Cali Khaliif wuxuu iska ilaalinaya kuwan.
Ma jirtaa shaqa aad ku bedelan lahayd? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha tagtadii oo xalaqadan aan idinkaga soo tabinayna magaalada Laascaanood. Xalaqadan waxaa marti noogu ah Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed. Waxaanan ka wareysan doonaa taariikhda fog, midda dhexe iyo midda taagan ee saldanada uu garaadka ka yahay oo ilaa 20 fac soo jirtay. Waxaan sidoo kale wax iska weydiin doonaa dhacdooyin la falgalay intii ay saldanadu jirtay. Garaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhoway, Cabdinuur. Waa salaamayaa bahda Somali Stream, waa mahadinayaa kulanka. Soo dhowo.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku diiwaangelinno taariikhaha dhacdooyinka taabanaya nolosha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha ee bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool geyga Geeska Africa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, si kooban dadka Soomaaliyeed maxaad ugu tacriifin lahayd, see isu bari lahayd Garaad Jaamac Garaad Cali?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Cabdinuurow, horta qofka waxaa qeexa ama sheega taariikh nololeedkiisii ama hogaamintiisa yaa taxliilisa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inta badan waxay igu taqaanaa halgan, nin Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu bartay hal mowqif oo u halgamayey, Ilaahay u miro dhaliyey. Insha Allahu tacaala in aan taa nin qowlkiisa uu cad yahay, waxa uu doonayana aan qarsan, insha Allahu tacaala taa inay ku dhammaatana waa jeclahay. Weliba qadiyad Soomaaliyeed iyo mid ka weyn tii aan Ilaahay ii hirgeliyey, mid ka weyn oo ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse haddii aan meel ka dhowba ka tilmaamo, Garaad Jaamac waa ilmihii sagaalaad ee u dhashay Cali Garaad Jaamac, wiilkii afraad. Ilaahay hadduu kuu roon yahay 12 baa Ilaahay uu ku manaystay aabbahay Garaad Cali Garaad Jaamac. Kaalinka sagaalaad baan kaga jiray. Sideedna waa iga waaweyneyd, saddexna waa iga yaryarayd. Reerku wuxuu deganaa ilaa 60kii magaalada Xamar oo xoreyntii xorriyaddii Soomaaliyeed iyo dhiskii Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu aabe ka qayb qaatay, xildhibaan ka ahaa, wasiirkii waxbarashadii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka noqday. Halkaasaan ku calool galay magaalada Xamar ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaan ku dhashay, qofku meeshuu ku dhalanayo meeshuu ku dhimanayo Ilaah baa qadaray, cid taqaana ma jirto. Dhulka aafaafka uu ka bilaabmo, dhulka ciidda la yidhaahdo, berrin ku yaala Cumar Sanweyn la yidhaahdo oo magaalada Dameer Cad u dhow. Marka halkaasaa mandheertaydu ay taallaa. Cisbitaallada Xamar ma taallo. Marka mararka qaarkood qolyahan Dhulbahantay meelahan dega waxay yidhaahdaan wiilka Xamar ku dhashay nirigta gaaroodi ku dhaltay baa dhaanta. Marka intaa waa ka baxsaday. Marka dhulka ciidda raggaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee la yaqaano ee Cali Dhuux iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku dhasheen, Ismaaciil Mire iyo Qamaan Bulxan iyo halkaas.
Goob taariikhaad ku dhalatay.
Goob taariikhdaasay taallaa, dhulka ciidda oo la yidhaahdo abwaanada Samatar Baxnaan iyo Aadan Carab iyo abwaanada Soomaaliyeed ay ku dhasheen. Waa kaa.
Aabbaha wuxuu ahaa afartii nin ee xorriyaddii waqooyi ka shaqeeyey ama British Somaliland. Markii dambena labadii dhinac ay isku biireenna wasiirkii koowaad ee waxbarashadu ka noqday.
Nin wuxuu ahaa reer magaala, nin wuxuu ahaa dhaqana, nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ah. Sidee ku dhacday inuu baadiye ku dhashay wiilkiisa oo isbitaaladii magaalada ku dhalan?
Runtii sheeko waxaa ku jirta cajiiba halkaas. Sidaan sheegay, waxaan ku calool galay oo reerku deganaa magaalada Xamar. Hooyo waxay ahayd bahdii labaad, markaa bahda yar bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadh baa iga weyn, iyadoo gabadhna haysata anna aan uurka ku jiro, yaa waxay ku riyootay oo Xamar ay reerku degan yahay, yaa waxay ku riyootay aabbaheedoo xanuunsanaya. Waxay aragtay guumays guriga, shimbirkan guumayska la yiraahdo oo Soomaalidu ay sharaysato, guriga soo fadhiisanaysa. Sidaan ka maqlay oo hooyo iga sheekaysay, aabbay u sheegtay. Waxay igu tiri hooyo, wuxuu u qaatay inaan daltabyooday ama aan reerkii inaan gaadho aan rabo. Kadibna waxba dhibaatii ma jiraan buu yidhi. Waddanku communicationkan iyo xidhiidhkan sahlane taleefanadu meel walba yaallaan ma uusan jirin. Warqad baan diri, odaygii ha laga soo warramaan oran. Gumaystiina dhowr meelood buu isoo mariyey bay tiri, intuu gaarigaygu kaxeeyey meelay fadhido Digfeer u badnayd. Marka wax dhibi ma jiraan, gumaystuna shar ma leh, waa shimbir caadiya. Adigu riyadii waa soo noqnoqotay. Hooyo waxay tiri maalintii dambe markuu magaalada u baxay yaan gurigii xidhxidhay, boorsadayda qaatay, gabadhii soo qaatay, gaari waddanka u soo socda yay soo raacday. Marka reeruhu waxay degan yihiin magaalada Werwid agteeda. Gaarigii Werwid bay kaga degtay magaalada Werwid. Marka dhulku waxaa la oran jiray waa transshipkii, waxaa la mari jiray waddadan laamigii ma jirin. Werwid markaan gaarigii uu yimid ee aan ka degay bay tiri, qofkii igu horreeyey ee aan arko baa igu yidhi, Sahara ma waxay maqashay geeridii aabbaheed xalay oo kalu dhintay oo Ilaahay hadduu kuuray maanta la aasay. Marka waxay tiri waan isbedelay, waan dhacay, waa suuxay. Marka runtii dee inta u dhaxaysa kilomitirna dareenka noocaasa dee waa ha Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yaa la oran jiray. Marka hooyadeed iyo gurigeed, hooyadeed bay aaday, anigu halkaasaan ku dhashay guriga ayeydey Cosob Samatar Baxnaan. Cosob Samatar Baxnaan waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Samatar Baxnaan Cabdille. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ayeydey waxay ii bixisay Bile. Muddo bil kadib yaa aabbe waxaa gaadhay warqad loogu sheegayo in wiil u dhashay. Marka xaruntiisa iyo fadhigiisu waxay ahaayeen Hotel Taleex ee magaalada Xamar. Waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac fadhigiisu Taleex, marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yiri waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen Cabdinaasir, magacyada Cabdiyada ee Soomaalidu ay jeceshahay, Cabdilaahi waa kan waa kan. Markaasuu ku yidhi war wiilku inuu garaad noqdo miyaydan ka baqay? Jaamac halkaasaa la igu bixiyey oo awowgay la igu magac daray. Laakiinse raggiiga waaweyn oo magacyadii garaadada la siin jiray lahaa, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciidba way iga wen yihiin.
Waxaan rabaa inaan kor kuu celiyo taariikhda garaatooyada aad hadda ku fadhido. Waxay soo taxneed ilaa 20 oday adiga aada u dambayso. Xaggee ka soo bilaabatay? Bal kor iga soo bilow.
Cabdinuurow, Soomaalidu taariikh qoran ma leh, laakiinse waa oral society, way ku abtirsadaan wax. Abtirsinyada garaadka ay ka soo bilaabantay garaatooyada aan kursiga haddeer aan ku fadhiyo waxaa la yidhaahdaa Garaad Shirshoore. Garaad Shirshoore wuxuu ka tirsadaa Dhulbahante saddex oday. Isaga waxaa la yidhahdaa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Siciid, Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid, wuxuu ugu tagaa odayga afraad. Harti wuxuu ka tirsadaa afar. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa jira sheeko laga sheekeeyo la yidhaahdo qoys bay ahaayeen, waa ilmaadar saddexaad marka wada Dhulbahante. Qabiilkan haddeer intaa dega ee ballaadhan waxay ahaayeen ilmaadar saddexaad marka isaga uu nool yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoyskaa Dhulbahante oo meel degan beel ahaan baa loo degi jiray. Yaa waxaa soo maray wadaad. Wadaadkii way sooriyeeyeen, way soo dhoweeyeen. Wadaadkii wuxuu yidhi qoyskan Dhulbahante nin garaada ka soo baxaya ama madaxa yaa la idinka dooran doonaa. Garaad Shirshoore nimay ilmaadeer yihiin, waa isagu waa Muuse Siciid, waa Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid, nin Xuseen Siciida oo ilmaadeer saddexaad yihiinoo markaa ragga ugu wacwacan ah meesha jooga. Yaa wuxuu wadaadkii intuu sooriyo gaar u sooriyeeyey, xoolana yidhi waa ku siinayaa, yuu yidhi qardhaas ii qor inaan anigu ninkaa noqdo. Wadaadkii oo qardhaastii qoray oo caana ka dhargay oo halkan barqo barqalibaa xurda, yaa Shirshoore oo kuray ah markaa dhowr iyo toban jir yaa yimid, qardhaastii u arkay, wuu ballaqay, qaylaa ka yeedhay. Ninkii hawshan galay ee ilmaadeer saddexaadka ahayn wuxuu yidhi wiilka waa dooxayaayo qardhaastayda baan kala soo baxayaa. Khatar bayba ku sigatay in laysdilaa dhacday. Sheekaa marka laga reebay ilaa iyo hadda la tabiyo. Marka waxaa oday u ah reeraha oday Yaxye Cabdalle la yidhaahdo, Cabdalle Muuse Siciid. Dhinacanna waxa weeye waa ilmaadeer labaad ee Shirshoore, oo waa Shirshoore Habarwaa Cabdalle iyo bay waa adeer buu yahay iyo Yaxye Cabdalle. Taariikhda marka waxay ku soo gaadhaa qaab sugaan xeeneed. Marka waxaa la yidhaahdaa Yaxya talinayo oo hadlaya markii la isku yaacay wuxuu leeyahay hayaag farfariiso, reer Barrow rida qal. Reer Barre waa reer Barre Muuse Siciid.
Saciid.
Reer Barre waxaad ka garanaysaan Cabdicasiis Buuhoodle. Ha, reer Barrow rida qal, farfariiso hayaag, habar waa hubka dhig. Wiilkii la rabay in la qala de waa ina habar waa oo waxay rabaan inay difaacdaan.
Si fiican.
Adigu wuu kala dejiyey, laakiinse ninkii Xuseen Siciid faracdiisu ahayd qardhaasa loo qoray kuma qancin arrinkii. Waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toban nin bay ahaayeen faracdaasi, waa ay guureen, sahan bay dirsadeen. Haddeer faracdoodii waxay joogaan Mandheera, halkan waa joogaan, waa buuxaan oo dee Bashiir Xaaji Cali Jamaaliya ka mid ah, laakiinse waxay joogaan Mandheera oo waa hayaag, waxayna joogaan Daal Jire waa la yidhaahdaayo, Jabuutina way degan yihiin labadan, halkanna dee si mugley u degan yihiinoo waa reeraha muctamirka ahe SSC degan. Taariikhdaasaa la sheegaa. Marka waxaa la yidhaahdaa isagii uunbaa haddana garaad laga dhigay. Wuxuu noolaa sida la sheegayo dee qoranba haddeer qarnigii 15aad aakhirkiisii, oo dhowaan waxaaba ii sheegay. Marka hore waxaan ku maqli jiray si theory aqoon-yahankan reer SSC la yidhaahdo Shirwac Maxamed Jaamac yaa igu yidhi Fatuuxul Xabash yaa waxaan ku arkay Garaad Shirshoore inuu hogaaminayey ciidanka Harti ee ka qayb galay dagaalkii xoreynta Abasinia, Xabashida.
Waa xilligaas Axmed Gurey waa ku
Axmed Gurey xilligiisii, ciidamadii Axmed Gurey u gurmaday ee dagaal ka qayb galay, Shirshoore wuxuu hogaaminayay ciidankii Hartiga. Awal question marka waxaa jiray Garaad Shirshoore marka hore ugaas buu ahaa oo caruurta wuxuu ku dhalay waaweyn, ilmo ugaas. Haddeer ugaasyo haddaad maqasho Dhulbahantaa dhexdii, Shirshoore ugaas ku dhalay. Markii dambena wuxuu ku dhalay garaado Garaad Faarax oo ka dhaxlay wiilkiisii ahaa Maxamuud Garaad Cabdi Garaad, wuxuu ku dhalay garaad. Marka markii hore Waxaa la oran jiray waa loo kutub furay oo waxaa la yidhi garaadnimadaad ku wacan tahay. Laakiinse haddeer taariikhdan qoran waxay sheegaysaa garaad magaca ugaaska wuxuu ku bedelay dagaalkaa uu kaga qayb galay Adal iyo dagaalkii Axmed Gurey, oo hogaamiyaasha ciidamada waxay qaadan jireen taytalka garaad. Marka isbedelku markii hore maan ahayn, laakiinse haddeer taariikhdan qoran aan arkayno isbedelka ugaas uu uga guuray garaad u guuray halkaa inay ka timid yaa marka caddaatay.
Garaadnimadiisa marka waa la dhaxlay. Wuxuu dhalay sidaa hadda ii sheegtay Garaad Faarax iyo Maxamuud Cabdi Garaad
iyo Cabdi iyo ku afarta kale uu ku dhalay ilmo ugaas.
Ilmo ugaas uu ku dhalay. Saddexdan ilmo garaad yaa u weynaa?
Ma hubno, laakiinse waxaan ognahay waa markii ugu horreysay ee dee la kala dhaxlo wax procedure iyo habraac jiray ma jirin. Marka waxaa timid isqabad, sidee loo dhaxlayaa? Labadii kolleyba ugu waaweynaa Maxamuud iyo Faarax ee walaalaha ahaa yaa isku qabtay. Sida aan ka hayno taariikhda waxaynu ka haynaa waxa weye in la tartansiiyey, oo waxaa la sheegaa odayaashii iyo waxgaradkii reerku marka ciddii dee garaadnimadan lahayd ee dhisanaysay, dabcan Dhulbahante keliya maahayn, maxaa yeelay Dhulbahante qoys yar bay ahaayeen, ciddii ama Harti ahaato ama Daarood ha ahaato ama Soomaalida meesha deganeed ha ahaato, inay yidhaahdeen waxaa lagu tartansiiyey xagga ciidanka iyo dee fardafuulka. Waxaa la yidhi nin walbowba halkan ka bax maanta, dhul hebel oo ciid gaara leh ciid ka soo qaad, kiina soo hor noqda Ha, waxay kaloo ku tartansiiyeen waa idiin imaanaynaaye geedkaas nin walbooba dhinac ka fadhiiso, nin walbooba dhinacaad haddeer ka fadhiisata kama kici kartid.
Ee garaad ah.
Marka waxay yidhahdaan Faarax wuxuu fadhiistay subaxnimay ahaydoo dhinacii cadceedda, Maxamuudna wuxuu fadhiistay dhinacii harka. Galabtii baa loo yimid iyadoo harkii uu wareegay oo uu Faaraxna fadhiyo dhinacii harka ahayd, Maxamuudna fadhiyo dhinacii qoraxda. Marka aakhirkii labadii walaalaha ahaa Faarax baa la doortay.
Marka markii la tartansiiyey ma hawsha ma dhamaatay mise colaad baa ka dhalatay?
May, waa dhammaatay. Wax dhibaa waa isku dhinacaasan yihiin dhulka waxaa la arkaa inay hal dagaal ku wada dhinteen miya, labadooda xabaalood waa isa saaran yihiin.
Faaraxana u imaana marka. Faarax meeqa wiil uu dhalay?
Faarax wuxuu dhalay laba wiil, Cabdalle iyo Yaasiin. Cabdallaa tarmay, laakiinse isagoo yar yuu dhintay. Marka walaalkii Garaad Yaasiin yaa garaad noqday. Garaad Cabdallana, Garaad Cabdalla waa lagu caano shubay, yaraan buu ku dhintay isagoo dhalay afar nin, Maxamed iyo Axmed iyo Cali iyo Guuleed. Markuu dhintay wiilashu mayn qaban karayn xilka, walaalkiiba oo Yaasiina baa qabtay. Garaad Yaasiin baa la yidhaahdaa. Haddeer waxay degan yihiin Walwaal iyo Far Hareeri iyo dhulkaa yay degan yihiin, waa niman reer ciideeda, laakiinse magacoodu waa Garaad Yaasiin. Markii uu Garaad Yaasiin dhintay, Garaad Yaasiin nabadayn buu ku dhintay. Wuxuu ku aasan yahay oo Dhulbahante iyo Habargidir buu nabadaynay. Wuxuu ku aasan yahay aagaga la yidhaahdo meeshan Gelinsooryo.
Gelinsoor iyo Mudug.
Aagaas ku aasan yahay. Ha, marka Cabdalle wiilashiisii, Garaad Cabdalle wiilashiisii yaa isku qabtay xukunka.
Waa Guuleed iyo Cali iyo Iyo Axmed iyo Maxamed.
Axmed iyo Maxamed.
Yaa u weynaa?
Waxaa u weynaa Axmed.
Axmedaa u weynaa.
Axmed baa u weynaa, Axmed Garaad. Haddee qabiilkan ballaaran ee dhulkaa degan, Axmed Garaad isaga oo adeerkood nool yahay oo weli garaad yahay yuu dhintay. Sababta uu Garaad Yaasiinba u nabadaynaya nabadda u aaday waa halkaa. Xaggaasaa lagu dilay Galinsoor iyo aaggaa. Marka laba bah bay kala ahaayeen, Maxamed iyo Axmed isku bah bay ahaayeen, Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Marka Guuleed wuu ka weynaa Maxamed, laakiinse Maxamed wuxuu la bah ahaa Axmed. Marka waxaa la isku qabtay bahibah ma dhaxasho oo bahdayadaa garaadnimada lahayd iyo waa kaa weyna.
Adigu labadoodiina la kala saariyey oo Maxamed yaa garaad noqday.
Yaa saa ku qaatay.
Ha.
Si fiican aad igu dhigtay. Marka dhaqankaas waxaan jeclaan lahaa horta mar inaad hoos iiga bilowdo ood ii tiriso ood adiga iska bilowdo.
Ha, waa sahlan tahay. Anigu waxaan ahay horta waa qul yaa alkaafiruun. Waxaa lagu gartaa uu nin walbaaba dadku ka tegaya qabiilkii. Actually marka Garaad Yaasiin iyo Cabdalle laga yimaado ilaa iyo awowgay Garaad Jaamac waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Saldanadda magacyadeedu taasay ahayd. Garaad Jaamac oo awowgay ah iyo aniguba curadadii maanaan ahayn. Garaad Jaamac waxaa la dhashay 46 jir buu ahaa marka aabbihii uu dhintay. Garaad Maxamed oo walaalkiisa garaadnimada qabtay oo gabdho keliya ka tegey oo wuxuu ku dhintay dagaalkii Daraawisheed, walaaladiis oo dhan dagaalkii Daraawisheed bay ku dhinteen. Anigana dee Maxamed iyo Maxamuudba way iga weynaayeen. Marka waa wada intaa dhexe waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali oo magacyadii garaatooyadu ay la bixi jirtay ah. Geysaan ku waxay anigu ina Garaad Cali baan ahay. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Faarax, Garaad Shirshoore.
Marka caliyadan iyo Ha.
Maxamuuda isku noqnoqonaya. Ha, marka waxaa lagu garanayaa jilibadii baa jira. Ha.
Oo naanaysa leh.
Naanaysa leh. Waxaa loo kala qaadaa xitaa marka dambe laba Garaad Maxamed ma jiri karaan wada qabiilhe. Midna waxaa la odhanayaa Maxamed Garaad, midna waxaa la odhanayaa Garaad Maxamed, mid waxaa la odhanayaa Garaad Cali, mid waxaa la odhanayaa Cali Maxamuud. Ha, saasaa loo kala saarsaaraya.
Saasaa loo kala saarsaaraya. Ma jiraan shuruudo iyo hanaan saldanada u degsan ama garaatooyada u degsan oo lagu caleemo saaro ama marka intaan la caleemo saarin la maro, ma jiraan?
Ha, haddii waxay ku kala duwan tahay horta Soomaalidu deegaanaday degan yihiin, dhulka dowladnimadu ay saamaynta ku leedahay dhaqanka ee awoodda ay ku leedahay, waxaa la sameeyaa in markiiba marka aaska iyadoo la joogo, marka isimkii dhintay aaskiisa, in isimka cusub lagaga daba caano shubo oo baroorta iyo mashxaraddu ay israacaan si aan loo khalkhalin ee dhaqanka. Laakiinse dhulka ayan dowladuhu saamaynta ku lahayn, waqti tacsi tiiraan yaa la bixiyaa. Goobta tacsida waxaa laga magacaabaa wakiil, ama walaal ha noqdo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay garaadka walaalkii, ama oday ehelka ahoo la yaqaano yaa la odhanayaa inta garaadka kale lagu caano shubayo, hebel baa guddoonkii noo haya. Waxay qaadataa marka xoogaa in dee la samirsiiyo ehelkii iyo caruurtii iyo tacsiyo markiiba aan ileen garaadka cusub waxaa la soconaysa damaashaad iyo farxad iyo bahalkii in la kala durkiyo. Ta labaad, xilli barwaaqo ah yaa lagu beegaa. Qoyskii tolkii guud ee garaadku u ahaa yaa shir qabta. Waxaa loo yeedhaa jifadii iyo reerkii hoose ee garaadka laga soo xulayey. Waxaa la yidhaahdaa waxaanu idinka fadhinaa ninkii garaadka bedeli lahaa inaad keentaan, dabcan caruurtiisu inaad soo waxaysaan. Golaha kama kacaan geedkaa la fadhiistay iyo shirkaa qoyska inta la diro lagama tago. Ilaahay hadduu kuu roon yahay muddo shareeca uun 3 maalmood meelaha yaa la yidhaahdaa waa laydin sugayaa, ugu badnaan 7 maalmood, si haddii uu khalkhal u yimaado ama ay ku heshiin waayaan qoysku tolku uu gacangeliyo. Laakiinse inta badan ma dhacdo. Qoysku waxay soo xulaan ama inta badan curadkay noqotaa, curadkii garaadkii dhintay, ama hadday arkaan inuusan markaa qaban karayn hawsha cid kale oo booskii buuxin karaysa, marka way soo ceshaan, waxay yidhaahdaan hebel baanu u soo xullay. Markaasaa waxaa lagu dhawaaqaa muddada caana shubka, diyaargarowgeedii, ilaahay xoolo ururinteedii, Ku sharfidii iyo martiqaadistii tolka intii la gaari karayey ama Soomaalidii kale si ay makhraati uga noqdaan madaxan lagu caano shubaya ama tolka guddoonka ay samaysanayaan.
Marka ma goob gaar ahoo waxaa jirto u astaysan in lagu caano shubo?
Ha, inta badan goobtii garaadkii ka horreeyey lagu caano shubay yaa ay u badan tahay in la yidhaahdo isla meeshii baa lagu caano shubaya. Haddeer aniga aabbahay, adeerkayo, anigu aan garaadnimada ka dhaxlay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, dhir halkan ku taallo geeda qarsan la yidhaahdo, saddexdayadaba halkanaana lagu caano shubay, isku geed. Ha.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, garaad, koofida iyo duubka qofka garaadka ah ma madaxiisa ma ka qaadi karaa?
Waxaan umaleynaya deegaamada Soomaalida way ku kala duwan tahay, waktiga aynu noolayna way ku kala duwan tahay. Haddeer 100 sano ka hor, haddeer Garaad Jaamac oo kale iyo waktiyadiisii dadkii noolaa way adkayd. Koofi horta maba jirinba, duub baa jiray.
Duubaa jiray.
Ha, way adkayd ama ma dhacday ahayd si official si aan official ahaynba in la arko isagoon duubkiisa xidhnayn, in uu golo yimaado ama rag u soo baxo, intuu gurigiisa ka soo baxo uu rag la fadhiisto isagoo madax qaawanna mandhacday ahayd. Waqtiyadu isbedbedelayaan. Haddeer koofid baa la qaataa inta badan. Waad arkaysaa isibkiyo ama xoogaa raga u sheekaynaya ama Ilaahay hadduu ku roon yahay golihiisa yardii aan bannaan shir weyn ahayn la fadhiya, ama intuu ku kululaadayba koofidii halkan dhigtay. Marka way soo fududaanaysaa, laakiinse arrimahaas in madaxa qofka waxa loo dhiibtayba waxay ahayd madaxaaga noo qari. Ha, oo waxa weeye waa ha. Marka way adkayd berigii hore, haddeer marmar ka dambaysa waa lasoo jilicsanaya.
Hadduu koofida iska qaado ama duubka iska qaadana waa
Waxay ahay ayo waxa weeye wixii baan halkaa idiin dhigay bahayd. Haddeer marka haddii lagugu tala diido, waxay yidhaahdaan koofidooda halkaa u dhig ama duubkooda halkaa u dhig. Marka micnaheedu waxa weeye waa wixii baan halkaa idiin dhigay.
Guurka iyo dhaqanka qofka garaadka ah, ma reero gaar looga guursadaa jirto, ma shuruudo gaaroo la raaciyaa jirto, mise waa qof hasaawo tegi karo oo isaga wax xulan karo oo isaga wax farfiiqan karo?
Waa jiraan. Horta waxaan u malaynayaa annagu taariikhda intaanu hayno garaatooyadan ka soo jeedo, garaad isagoo aan reer lahayn lagu caanashubay waxaanu ognahay Garaad Caligii xilligii Daraawishta noolaa. Maxaa yeelay aabihii waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay isagoo 14 jira. Marka 14 jir reer ma yeelan karo. Isaguna inaabtidii oo ina Khalaf Xirsi Dalal ah ayuu guursaday. Marka waxaad mooday in loo doonay.
Marka inaabtidii yay ahayd?
Waa gabadh Ogaadeen oo reer Cabdillo, reer Warfaayo, waa dad Waa reer Qabri Dahare, waa reer Dalal qolo la yidhaahdo.
Si fiican.
Marka waa hooyadiina marka waa abtigii wiiluu dhalay uun gabadhuu dhalay. Abtigii gabadhuu dhalay bay ahayd oo inaabtidiiya. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee ha haddii garaad uu guursanayo ama tiis u horeysa ama tii dambe ha haatee, qabiilna waa doonaya, qabiilna waa ka guursanaya. Intuu iska tago, iska hasaawo tago, ma dhacayso. Waa arrin dee dhaqankayadan waa ma dhacdo. Ilaahay hadduu ku roon yahay waa in la waxeeyaa. Way jirtaa dad wax preferable ah. Hadeer annaga garaadtooyadan ka soo jeedo, garaadka ugu horreeya Dhulbahante ka guursada waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa awowgay. Waxaa ka horeeya oo dhan waa Ogaadeen, awowgayo Habar Yoonis ay dhashay. Reerka aad madaxda u tahay inaad ka guursato waxay abuureysaa favorism.
Ayaga dhexdooda inaad ku noqoto.
Waa kaa oo lagu yidhahdo dee seediyadii ama Ilaahay ku roon yahay abtiyadii buu la jecel yahay. Marka dabcanna dadku waana badanaya, waana sii kala durkaya, oo de mararka qaarkood deegaankii baa ballaaranaya, dadkii baa ballaaranaya. Marka intii ka horreysay oo dhan waxaad arkaysaa inayan ka guursan Dhulbahante. Ilaahay hadduu ku garaadka ugu horreeyey, marka waddadii uu bilaabay baan annana haynaa. Qoyskii uu ka guursaday yaa aabbahay ka guursaday, anigu aan ka guursaday. Oka marka waxaad moodaa
Marka jiha Cali Geriyaad aadeen.
Waa kaa.
Adiga aabbaha Garaad Cali Garaad Jaamac, Allah u naxariistee, bartamihii 80-aadkii markuu dhintay waxaa bedelay adeerkaa. Adeerkaa markuu dhintay, Allah u naxariistee, sidee ku timid taada, maadaama ay ka wareegtay qoyskaaga oo Garaad Cabdiqani u wareegtay, sidee kuugu soo noqotay?
Waxay u soo noqotay sida aan hore u sharaxay. Markii aabba dhintay, Allah u naxariiste, tolweynihii way shireen, reer Garaad Jaamac baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi noo keena ciddii Garaad Cali Garaad Jaamac bedeli lahayd. Xitaa Garaad Cabdiqani waa laga weynaa. Markaa waxaa jiray oday adeerkeeya oo Aadan Weli Garaad Jaamac la yidhaahdo, oo labada nolodeeda jira, tan magaalada iyo tan miigaba yaqaanay. Markii hore arday ahaa, sheekh ka baxay, kadibna Ruushka aaday, muxuunaye engineering diyaaradaha ah soo noqday. Markuu soo noqday noloshii magaalada ku qanci waayey. Odayga aabihii baa actually u yeedhay, la yidhi xoolihii qabso. Garaad Jaamac miyiga deganaa, laakiin nin aqoon-yahana ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, way shireen reer Garaad Jaamac. Waxay yidhaahdeen xilligan waa ediyadii, waa markii waddanku soo khalkhalayay, nin magaalo jooga oo siyaasiya ka bixi kara xaaladan lagu jiro oo dadka mootin kara. Markaasay yidhaahdeen Cabdiqani Garaad Jaamac yaanu u soo xullay inuu garaatooyadii qabto, laakiin marka geeri timaado ilmo Cali Garaad bay u wareegaysaa. Actually iyadoo duuban bay waxay ku jirtaa YouTube-ka. Marka ay timaado waxay u wareegaysaa ilma Garaad Cali. Sidaasay waxay ku soo celinayaan tolweynihii uu ku aqbalayaa. Marka markii Garaad Cabdiqani dhintay, dee xeerkii yaa la maray. Nasiib darro walaaladeedii iga waaweynaa dibadahay ku maqnaayeen. Actually amba dibaddan ku maqnaaye, de iyagu ilaa 80-aadkii ayay dibadda ku maqnaayeen. Siday u baxeen Siday u baxeen markaa nolosha nolol la qabsanayeen, anna dhowr sano un baaban qurbo markaa ku maqnaa.
Muddo dheer ay maqnaayeen.
Marka anigoo weliba dee nolosha markaa si waxbarashadiina wadaa laygu yidhi maya ee soo kac, waad iska wadan doontaa. Waa halkaa waa khiyaama ku jirtay.
Garaadnimadii waa kugu soo wareegtay. Caleemasaarkaaga, maadaama duruufihii awowayaasha, adeerka, aabbaha lagu soo caleemasaaray ay ka yara duwaneyd, maxaa xusuus reeb ahood ka sheegi kartaa?
Wallaahi laba arrimoodba. Dhinacna aniga iyo hawsha la ii dhiibay, dhinacna cidda ka soo qayb gashay. Wayba ismatalayeen, waaba isqaadan karaan baan odhan karaa. Dhinac aniga waxaa la ii dhiibay dal iyo dad aan gacan lagu hayn, oo marka dadka talada ii dhiibanaya ee reerkan SSC Madhulbahante taladoodii gacan kumay hayn. Laba maamul baa isku haystay, Puntland iyo Somaliland. Ilaahay hadduu kuu roo yahay oo actually dee waxaa la isku fadhiyay Arcad ayaa ciidana fadhiyey, ciidana Laascanood buu fadhiyey. Dadka ka soo qayb galay waxay ahaayeen iyagii ishayey, isku hayay. Halkan waxaa marayay madaxweynihii Puntland Cadde Muuse, waxaa marayay madaxdii Somaliland baa timid, oo noocii maamulkii iyo Ilaahay hadduu kuu roo yahay waxaan malaya Baashe Maxamed Caddo oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ah yaa marayay, wasiiraa marayay. Waxaa marayay oo uu soo diray Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay naxariis janna ha siiye dhammaantood intii dhimatay, oo dowladda federaalku markaa Baydhabo ay fadhidaa, Cali Maxamed Geedi baa ra'iisul wasaare ah, yaa wuxuu soo diray wasiiro. Waxaa maraya oo ay saddexduba iska ilaalinayaan Professor Cali Khaliif Galaydh.
Oo isna isoo gelbiyey oo Maraykan iga soo gelbiyey.
Kaa keen.
Saddexda maamulna ay iska ilaalinayaan. Meesha haddaan maalintii la isku nasiib baanu lahayn. Cali Khaliif wuxuu iska ilaalinaya kuwan, kuwani waxa weeye qori, waa nin iyo qori.
Nin kastana hub buu wataa.
Sida haddii xabad yar ay dhici lahayd, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa lagu kala badbaadiyey. Meesha waxaa ka dhici lahaa, maxay oran jireen qolyaha, waxay sheegaan red wedding. Waxaa ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga. Ha, waa la isku baabi'i lahaa, qofba qof buu toogan lahaa. Marka waxay u malaynayaa caana shub noocaasoo sidaa looga soo qayb galay markaa Soomaaliya kama dhicin. Dadkuna sidan isuguma furfurayn. Markaas uunbaa la soo kabanayo, Soomaali isu soo gelaysay. Actually dhinacna nayaayaree ka abuurtayo Soomaali inay isu imaan karto oo geed wada fadhiisan karto. Dee geedkaa geeda qarsi baa la wada fadhiyey. Iyo laakiinse khatarta ay leedahay iyo sida wax yari ay markiiba u waxayn karaan. Meesha waxaan kaga dhawaaqay in aan Soomaali welina insha Allahu tacaala waan rajaynayaa in aan ballantaa inaan ka dhabeeyo oo mar ummadda Soomaaliyeed halkan Laascaanooda aan isugu keeno insha Allahu tacaala, weliba dhaqankeeda.
Isu raadinayso. Isugu keento.
Cidda aan ballan qaaday waa dhaqanka.
Caleemasaarkaagii iyo kadib dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin aan 130 sano ku dhowaad aan dib kuu celiyey, qarni iyo nus ku dhowaad.
Waa sida.
Awowgaa Garaad Cali waxaa la sheegaa inta qoran markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo degay Berbera oo uu dhulkan u soo gudbay, waxaa martigeliyey Suldaan Nuur Amaan, Nuur Axmed Amaan oo Habar Yunis ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Waa u xoolo gooyey, waa dejiyey, kadibna wuxuu isu soo dhaafiyey dhankan. Si suldaanka laftiisana waxaa la sheegay inuu ahlu dariiqa ahaa.
Waa sida.
Marka uu awowgii uu u yimid, waxaa la sheegaa inay isfahmi waayeen, kadibna uu dib u laabtay sayidka. Muddo yar kadibna waa la dilay. Dee taariikhuhu Ingiriiska ay qoraan waxaa laga yaabaa inay eex ku jirto ama isku dhufasho iyo wax ku jiraan, laakiin taariikhda Ingiriiska uu diiwaan geliyey waxay tahay in awowga ay Daraawiishi dishay.
Waa sida.
Haddaba saldanadda, guriga saldanadda maxaa yaalla? Rikoorka yaalla muxuu yahay?
Rikoorka runtii waa su'aal wacan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa yimid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dee marka horeba deegaankan u dhashay oo nin strange ama muxuunahaye dee ahaa ma ahayn, ha galooti ma ahayn.
Nin ku cusub ma ahayn.
Isagaa ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, awowgii baa yimid. Nin dadkan ka mid ah yuu ahaa. Wuu yimid, wuxuu la yimid dariiqada dadkan, xitaa dariiqada Saalixiyada markaa ma ayan jirin. Wuxuu la yimid kacdoon ah gaalaa timid Berbere iyo xeebaha, aynu ku duullo oo la dagaalano. Dhinac kale wax taariikhda aan la sheegin waxaa weeye dadkan walwal bay ka qabeen gaaladaas laftigoodu. Oo ninkan John Spike baa la yidhahdaa baan u malanaya, Captain John Spike waa ninka qoray baan u malaynayaa buuggan The First Footsteps of Somaliland. Wuxuu ka soo degay xeebaha Laas Qoray. Wuxuu ka warramayaa markaa Warsangeligu la jooga, wuxuu ka warramayaa in Warsangeligu ay u sheegayaan Dhulbahante in ay ku maagayaan ninkani inuu horseed ciidan u yahay, in uu soo wado ciidamo uu dhulka ku qabsado, inay u diideen inuu dhulkooda dhex maro ama boodo. Actually wuxuu u socday inuu Nugaal Valley yimaado oo dahab lagu sheegay, kadibna way diideen Dhulbahantuhu. Ilaahay hadduu kuri xitaa inuu dhex maro oo Berbere ka raaco, yani Caynaba ka raaco safraha Berbere u socda, oo halkaa wuxuu kula ballansanaa Richard Burton way u oo qoraa ahaa ay ku ballansanaayeen oo Cadan ka wada yimaadeen.
Oo isagana qoraa ah.
Marka arrintaa laftigeeda markii dambe dirqiya Allah loogu ogolaaday. Marka kacdoonkaasi waa uu jiray. Ta kale, xilliyadii Garaad Cali aabihii Garaad Maxamuud, nin koorabaa sida la oran jiray, isaga faraskiisa koorabaa sida la oran jiray, nin dagaal badan buu ahaa, garaad dagaal badan oo ciidamada hogaamiya yuu ahaa. Garaad Cali Wuxuu rabay inuu bedelo arrinkaas oo nabadayn fara badan yuu sameeyey, wuuna ka shaqeeyey runaantii nabadayn badan oo dagaalkan la yidhaahdo qabaalka Cali Gerigu isku dilay isagaa markii dambe nabdiyey.
Ka shaqeeya.
Dagaal Meegaag ciidan la yidhaahdo oo Aadan Axmed ka dhexdiisa isku dilay isagaa ciidamiyey. Qoladan Baharasame iyo Maxamuud Garaadko isdilay isagaa nabdiyey. Aad buu nabadda uga shaqeeyey. Marka dad colaadeed buu rabay inuu nabad, marka dadkiisu dhinaca colaaday u janjeereen. Marka waxaa la yidhaahdaa mahmaahdan odhanaysaa lagu turjumi karaa labada marxaladoodii ku jireen.
Ha.
Waxay yidhaahdaan Soomaalidu xilliga kaliisha ah marka ay soo dhawaato ee kaliil la galo ee xooluhu ay guraan, reeraha waxaa loo loogi jiray hilib ay shiraystaan. Marka xillibaa waxaa soo dhowaata hilibkiioo sii dhammaanaya ama sii dhammaanaya iyo roobkiioo la sugayo. Marka waa la tashadaayo, ragga qaar baa yidhaahda aynu hilib kale iyo xoolo kale aan qalano, iyo qaar yidhaahda roob inuu da'aa la arkaaye aynu sugno caawa baxnaanino.
Qalano.
Marka waxay yidhaahdaan ninka yidhaahda aynu shiraysanno lixajeclada waa arkaaye gaajadu ka taliy. Ninka yidhaahda maye aynu berri baxnaaninana gaajada waa arkaaye lixajeclada yuu ka taliyey. In carruurta wax loo qalo waa ogol yahay, laakiin wuxuu is leeyahay ha gaajada waa arkaa ha.
Lex jeclaa jiidatay.
Marka waxay yidhahdaan marka Garaad Cali wuxuu yidhi aniga dhulkayga gaala ma joogto, xeebta joogtana ma aadayo, ma kuma doonanayo. Marka waxay yidhahdaan nina wuxuu ka talinayey gaaladaa soo socota inay timaad, nina wuxuu ka talinayey raggiisu inayan dhibaato aan markaa hayn ayan ku le'an oo ayan u doonan iyagu ciidan iyo halkaa jooga. Marka labadaa fikir bay kala qabeen. Garaad Cali wuxuu aniga dhulkayga gaala ma joogto, xaggaan ugu tegi maayo. Sayidkuna waxaa lahaa waa inoo imaanaysaaye aynu ugu tagno. Dad taariikhyahanada qaarkood waxay sheegaan leeyihiin Garaad Cali markii ay Ingiriisku u yimaadeen ee treatyga ay yidhaahdeen nala seexo, wuu diiday.
Nala saxiix.
Marka iyaga laftigoodu meeshan in rabsho laga abuuro oo ay sabab ay ku soo weeraraan ay helaan way raadinayeen. Laftigoodu way ka qayb ahaayeen barnaamijka hadeerba
Isku dhufashada.
hadeerba way sameeyaan. Laakiinse sayidku marka Garaad Cali la dilayo ma uusan tegin, wuu joogaa. Ragganna isagaa soo diray. Ragganna waxay u badnaayeen nin mooyaane, nin Ogaadeena mooyaane, inta kale Dhulbahanti ahayn, weliba Bahar Samee Cali Geri yay u badnaayeen. Actually Garaad Jaacan Garaad Cali awowgey ninkii ugu horreeyey ee aabbihii hootada ku dhufta gabadhiisu guursaday.
Ha. Meeqa jir uu ahaa markaas?
6 jir. Waa dee xarun Daraawiish buu ku guursanaya.
Marka garaadkii saasuu ku baxay.
Kadibna Daraawiishi waa qaxday, waxay aaday carro Ogaadeen. Sayidka in la shirqoolo yaa la isku dayayaayo ehelkii Garaad Cali abtidiisoo ma qabin, abtiyaashoo xagga ma deganayn, actually abtiyaashii u tegay inay shirqoolaan bay isku dayeen oo dilaan. Shirqoolka Gurdami baa la yidhaahdaa. Wuu ka baxsaday oo nimay habarwadaag yihiin oo isla jilibkan aanu nahay Baharsama ah yaa la dilay. Wuu soo cararay, haddana dib uu soo noqon doonaa, laakiinse wuu joogay, Daraawish way qaxday.
Marka waa 1901dii labadii meelaha wey.
Maya, waaba ma dhicin 1900-kii, waa 1889 meelaha, 1889 adigu ha ilaa 1900-kii meelaha.
Ma dhicin. Saldanaddu markaas ma waxaa galay maadaama uu Garaad Jaamac yaraa, ma waxaa jira waqti firaaq ahaa jiray?
May, waxaa lagu caana shubay Garaad Maxamed oo curadkiya.
Curadkiya.
Ha, Garaad Maxamed baa lagu caana shubay. Garaad Maxamed wuxuu ku dhintay dagaalkii Jidbaale.
Jidbaalow ku dhintay.
Jidbaale ku dhintay isagoo darwiisha, laakiinse afar gabdhood keliyuu ka tegey.
Marka qoyska iyo goormay ka heshiiyeen aanadii Garaad Cali iyo Daraawiishta?
Waxaa soo noqodkii ay soo noqdeen, laakiinse sideedaba dee haddeer waxay qolada isimadu waxay yidhaahdaan ha sheegine taariikhda Dhulbahantaha kolleyba dee waa garaatooyada iyadan uun taariikh u ah.
Ha. Si fiican.
Garaad Cali Iyo Garaad Maxamuud iyo Garaad Aardheel, saddexdaba waa la dilay, saddexdaba mag lagama qaadan. Garaadka dadku ka dhexeeya cid magtiisa waxaana la siiyaa marka lagu caano shubo.
Yaa magtiisa la bixiyaa?
100 halaad la bixiyaa. Marka ma reebto, aana ma reebto. Aana waaba tan dee gabadhiisa uu guursanayo. Marka Garaad Maxamed oo wiilkiisiiya yaa wuxuu noqday garaadkii bedelay, laakiinse gabdhuu ka tegay keliya. Raggii kalena Daraawiish bay ku dhinteen. Dagaal baaba 15-kii u dhintay, intii kale jahawarar iyo dagaal baa lagu jiray. 1923 meelaha yaa Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac Darwiish buu ahaa, xarun daraawiisheed buu ku koray. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Eyl, qalcadda Eyl buuba xukumay marka ay Daraawiishi jabayso.
Taariikhyahanadu waxay sheegaan markii aabihii la dilay in asaga la qaaday.
May.
Warkaa ma jiraa?
Ma jiro, may. Xarun daraawisheed buu ku koray. Actually waxaaba uu ka jirtaa Garaad Jaamac oo ka soo baxay isagay ardaydii iyo dugsi ka soo dareeray, malcaamad qur-aan loogu dhigayey, yay soo hormareen sayidka iyo qusuusigiiyo meel fadhiya. Markaasuu yidhi, "War wiilka u horeeya caruurta waa kuma?" Markaasaa la yidhi, "Waa ina Garaad Cali." Markaasuu yidhi, "Suulfara kuma jiro." Waaba looga baqi jiray markii dambe inuu
Ha, looga cabsan jiray.
Ha.
Aan soo dhaqaaqno, Garaad Cali aan imaano, Garaad Caliga lixaad.
Tan aan ku waxeeyo, tan marka la leeyahay waa la qaaday, waa wakti dambe oo waa markanu qalcadan Ayl haysto yaa markii Daraawiish xaggan ka jabtay, qalcaddii ismayn dhiibina, waxaa weeraray dadkii deegaanka. Way iska cesheen, way caabiyeen. Qalcaddu qalcad u samaysan bay ahayd inay cuntadeeda iyo biyaheeda iyo xooluhu gudaha ugu jiraan. Kadibna markii dambe waxaa hareereeyey ciidankii Boqor Cismaane Garcasta. Ciidanka Boqor Cismaane Garcasta markay muddo hareereysnaayeen bay isu dhiibeen. Ciidanka waxaa watay nin Saalax Ilbuur la yidhaahdo oo reer SSC iyo Maxamuud Geed Seexde. Labadii oo la wareegay oo garanaya dee ninkana inuu Jaamac Garaad Cali yahay.
Maxamuud Geedseexdanayaa wey?
Waxa weeye waa labada reer SSC.
Labadaba waa Dhulbahante.
Labada waa Dhulbahante, laakiinse ciidankii waxay wateen Boqor Cismaan. Kadibna nin baa wuxuu u sheegay dadkii deegaanku inay leeyihiin weerarkii dhowaanaan qaadnay ee hebel iyo hebel inooga dhinteen, ina Garaad Cali baynu uga samraynaa, aynu dullo. Markaasay u sheegeen, markaasay qaadeen, waxay u geeyeen Boqor Cismaan. Waxay yidhahdeen, "Dhereg hadduu u dhinto adaanu kuu haysanaa." Muddo sanad ah yuu Boqor Cismaan xaruntiisa uu ku noolaa. Markii dambuu yidhi, "Waan tegayaa." Markaasuu xitaa la talinaya, odhanaya, "May, ha tegin." Ha.
Aan u imaano 1960-kii iyo muddadii la isu diyaarinayo dowladnimada. Aabbahaa Garaad Cali wuxuu qayb ka ahaa xisbiyadii ka dhisnaa waqooyiga. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee loo diray London ee soo xasiliyey in waqooyi ay xorowdo. Maalinka Laascaanood kusoo noqotay, khudbaddii aad jeedisay iyo intii hawsha ay socotay mid ay tahay ma xasuusto. Waxaa tiri, haddii aabbahay aad shalay ku dhahdeen "Laa yaa Garaad", anigana maanta waxaan idin leeyahay "Laa yaa Isaaq". Marka "Laa yaa Garaad" maxay ku baxday?
Waxay ku timid horta halkan Ingiriisku wuxuu ka doonayey in uu 10 sano dambe uu yidhaahdo maxamiyad baan idin gelinaya, oo 1958kii meelaha bilaabantay. Qolyahan Togdheer iyo Waqooyi reer Shaxsaaq way ku kala jabnaayeen. Qaar waxay lahayn aan qaadano, oo xisbigii NUF ee Michael Mariano uu hogaaminayay iyo jilibka Habar Jecel oo dhanba waxay aaminsanaayeen aynu sugno oo 10 sano aynu maxamiyad noqono. Qoladii Xisbullah Garxajisku u badnaa hogaaminayeenna waxay lahaayeen may haddaan qaadanaynaa. Waxaa balansigii dhinaca kale u rogay markii USB la sameeyey, oo USB baa waxay tiri, oo markaa ka koobnaa Dhulbahante, Warsangeli, Ciise iyo Gudbiirsay, yaa waxay yidhaahdeen waxaan qaadanaynaa, haddeeraanu qaadanaynaa, ma sugayno, waxaan la qaadanaynaa walaaladayada Koonfurta 1da Julay.
Koonfurta.
Halka taariikhda laga khalda waxa weeye 26 June marka sidii markii la qaatay waxaa la sameeyey councilkan 33-ka ah. Councilka 33-kii waxay go'aamiyeen in 1da Juulay lala qaato Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalanaysa.
Koonfurta.
Afarta waxaa la diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, odayga aabbahay Xaaji Nuur Axmed Kayse yaa Ingiriiska loo diray. Warqaddii ay gudbiyeen iyo hadalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis jannaha siiya dhammaantoodii, dee wuu qoran yahay. Waxay geeyeen in si buuxda la isugu raacay dadka Soomaalida Ingiriiska u gumaysto, British Somaliland Protectorate, in ayan sugin xorriyad dambe ee ay 1da Julaay la qaataan walaalahood. Boqoradda Ingiriiskuna waxay grant garaysay markaa, weliba waa May, markaa waa May 1960, in ay fasaxday ayna ka mid noqdaan maxmiyadda UN-tu ay gaarsiinayso xorriyadda 1da Julaay. Marka waa tan wada hadalladu ay bilaabayaan. Odayga aabbahay in Xaaji Ibraahim Cigaali waxay tegayaan Xamar. Xamar laftigeedu way ka baqaysay dhinacan oo Talyaanigu midhaama doonayn. Waxaa bilaabmay in ay adkeeyaan dhinacii koonfurtu wada hadalkii. Haddana laba xisbi baa ka jiray meesha Xamar markaa awood lahaa. Xisbi waxaa hogaaminayey xisbigii Leegada iyo xisbigii mucaaradka.
Leegada.
Xisbigii uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo, Allaha naxariis jannaha siiye, Cabdilaahi Ciise iyo xisbigii uu hogaaminayey Aadan Cabde. Marka xukunka waxaa awoodda ku haysta Cabdilaahi Ciise,
Yaa prime minister ah.
prime minister ah. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaakeyana waa mucaarad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu heshiis la galay Cabdilaahi Ciise inuu ra'iisul wasaare qaato. Oday aabbahayna wuxuu qoladan kale yay wada socdeen. Marka war aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odayga aabbahay wuxuu lahaa heshiiska aynu si fiican uga buuxsano, inagu aynu isdhisno, kadibna aynu heshiiska iyo midnimada aynu gallo.
Gallo.
Ilaahay hadduu ku rayn caadifad, dadka reer Hargeysa inta badan waxaa hogaamiya ilaa iyo hadda hogaamiya caadifad. Caadifadii dadka waxay ka baqeen siyaasiyiintii. Odayga aabbahay wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi umusha waa la toddoba bixiyaa. Maya, marka hore wuxuu yidhi ha waa la 40 bixiyaaye, 40 maalmood aynu sugno. Haddaynaan sugayn, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, reerka cusub waa la toddoba bixiyaaye, 7 maalmood aynu sugno. Marka dadkii waxay dhegaysanayaan bannaanka, yaa waxaa laga dhegaysanayaa hoolkii ay ku jireen khudbaddii, laa yaa garaad, laa yaa garaad.
Khudbaddii
Markaasaa bannaanka dadkii laga yidhi.
laga yeeri
Joornaaladana markii dambe waa lagu soo qoray. Haddii intaa ay samayn lahaayeen, laba dowladood oo isku darsamay yaa la noqon lahaa.
yaa la noqon lahaa.
Waxaana la arki lahaa qarannimada Soomaaliyeedba inay khatar ku jirto. Marka dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aabbaha Xamar buu tegey xildhibaan asagoo ah, wasiir buu noqday, wasiirka ugu horreeyay waxbarashada, sidaad adigu hadalkaaga ku bilowday. Sidee ahayd noloshiisa siyaasadeed
Wallahi
inta lagaaga sheegay adigu kadib baa dhalatay?
marka anigu wasiirnimadiiba ma soo gaarin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, runtii muxuunahay, waxaa Nuur Ugaas oday la yidhaahdo oo berigii dhoweydaan xulaynay odayaasha dhaqanka aan guddoomiyaha ahaa 2012-kii, yaa waxaan ku arkay xildhibaan Nuur Ugaas. Haddana uu dhintay baan malaynaya, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ma la u malaynaysaa markaana xildhibaan dowladda federaalka tirsan buu ahaa, aabbahayna xildhibaan buu lahaa. Ha.
Nuurugaas.
Nuur Ugaas oo nin Ogaadeena. Wuxuu igu yidhi wax kasta oo Cali Garaad wato, barnaamijka Cali Garaad uunbaa ka shaqayn jiray baarlamaanka dhexdiisa. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laygu yidhi xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim uu soo dhisay Cabdirashiid Cali Sharmaarke laba jeer buu joojiyey. Mar saddexaadkii oo u dhici lahaa iyo odayaashii u yeedhoo yidhi garaadka ha layga sii daayo. Waa 64-kii.
Sax.
Ha, markaa garaad ma ahayn, aabbihii baa noolaa.
Oo odayaashii Dhulbahante intay u yimaadeen ku yidhaahdeen, haddaadan sii dayn siyaasi iyo garaad berri noo noqon maysid.
Siyaasadda militarigaa qabsaday. Militariga markuu qabsaday asaga door noocee ah ayuu qaatay?
Markii hore Maxamed Siyaad Barre horta abaal badan buu ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre uu midhaa looga baqay in uu inqilaab samayn doono yaa la damcay in tababar loo diro Siberia. Kadibna wuu ku dagaalamay, wuu ka ceshay, wuu joojiyey. Isaga doorashadii 68-dii food khasaare la oran jiray mayan doonayn markaa nimanka ishayeeno deegaanadii laga dooranaya dagaal bay ka rideen. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Barre uu ku dhiirigeliyey inuu qabsado waddanka.
67-dii ahayd.
Muxuu ahay food khasaare?
69-kii.
69-kii bay ahayd, ha, 69-kii bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa uu ku dhiirigeliyey, laakiinse markii dambe way isqabteen. Uu anigu waxaa iiga warramay Ugaas Faarax oo markaa caaqil ahaa, uu yidhi Maxamed Siyaad Barraa ii diray, waa 80-aadkii. Wuxuu ku yidhi aniga Garaad Cali na dhex fadhiiso na dhegayso. Wuxuu ku yidhi buu yidhi, adaa igu dhiirigeliyo, yidhi waddanka badbaadiyo qabso, haddana adaa iga hor yimid. Marka laba arrimood yaa ugu waaweynaa waxay isku qabteen. Tii shuuciyadda, odayga aabbahay bro wuxuu ahaa islaamic qoladan in la carabeeyo waddanka oo shuuciyaddan iyo xaggan iyo anigu dee aad kumaan oranoo dadkan diin la'aan iyo gaajo inaad u horseedo, iyo dagaalkii SSDF. Arrintaa aad buu oday aabbahay uga dagaalamay in la israaciyo dadkii oo la ugaarsado wixii ku abtirsada. War aniga reerka kuu keenayo uu jamhad weeye waxa kula dagaalamaysa dhulkanaad gubayso iyo baraagahanaad miinada ku xidhayso iyo caruurtanaad ka ugaarsanayso Xamar ka daa. Way isqabteen. Wuxuu ciddii ugu horreysay ee si public ah Xamar dhexdeed tiraahda meeshan inay duntay ku socotaa odaygaa bayb ahaa. Wuu ka xishooday, nin garaadu ahaa, laakiinse laba jeeroo midhaa meelo adag ka taabtay, laba jeer baa la xiday. Waan xusuustaa mararka qaarkood. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markii dambe dibadduu u baxay inuu mideeyuu damcay
Mucaaradkii.
Mucaaradkii. Nasiib darro, mucaaradku waxay ku dhisnaayeen qabiil. Markii dambe waxaa la yidhahdaa wuxuu oran jiray, kuwan sooma aragtid afweynaa dhaama Maxamed Siyaad Barruu jeego, Allah u naxariistee. Marka waddada ay ku socoto markuu soo noqday isagoo weliba xanuunsanaya, wuu shiriyey dadka, wuxuu ku yidhi dhulkiinnii ku noqda, geel iyo hub iibsada, qarannimada Soomaaliyeed way burburaysaaye, meelaad isku ilaalin kartaan taga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen. Maxaad ka maqashay adiga?
Waa meelaha uu niyadjabka ugu farax badan uu kaga yimid. Waan hayaa masawiro ay wada taagan yihiin Siilaanyo, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Cali Khaliif Galaydh, rag badan oo inta badanba aanan garanayn, laakiinse xilligaa dadkii ka waday banaanbaxa. Marka waxaan umalaynaya waxay ku banaanbaxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska. SNM markaa way samaysnayd. Wuu la fadhiistay madaxdeedii. Markii hore wuxuu rabay in SDF iyo SNM midoobaan. Markay u suuro geli weyday, qolada SNM wuxuu ku yidhi qabiil ha ka dhigina, haddii xitaa Soomaali la waayey waqooyi ka dhiga, oo dadka intaa wada degtay Ingiriisku gumaysan jiray ha ku midaysnaato. Maxaa yeelay haddaad reer ku ururisaan, reerihii deegaanka aad darisyada ahaydeen way idinka shakinayaan, reer kaliya muxuu gaar u samaystay, dowladduna way isticmaali doontaa, halkaa waxaa ka imaan doona isku dhac qabiil, ka daayo oo aynu waxaynu. Waxay ku yidhaahdeen SNM, garaad nin daaroodaa tahay, Maxamed Siyaad Barre uunbaad isku qolo tihiin, ilaahay hadduu kuu roon yahay SNM waa ukun, waa lagu dhex dhashaay, dusha lagagama darsamo. Tii uu ka baqayeyna waa dhacday. SNM markiiba hadday tahay dhinaca iyo Gadabiirsay iyo Ciise ha noqoto, Hadday tahay dhinacan Dhulbahantaha ee Warsangeli ha noqoto, dowladdii way isticmaashay. Iyaguna ru'aantii qorshe kale oo ay bulshada u sheegaan ma jirin, mid qabiil bay ku kicinayeen. Midii qabiilna waxay kacday in la yidhaahdo reerahan dariska ah weeye cidda duulaanka idinku ah. Iyana way soo weerareen, iyana waa la weeraray. Kadibna waxaa ka dhacay dee in ay reerihii ilaa iyo hadda waxa taagan yay sabab u ahayd.
Marka mar labaad baa laaya garaad la yiri.
Waa ka mar labaad bayd actually ha, waa sida.
2 sano kadib buu geeriyooday. Xaaladuhu ku geeriyooday ma wax ma laga qoray?
Marka uu raantii stresskii faraha badnaa iyo faham darradii meesha ka dhacday, stroke baa ku dhuftay isagoo ka xanaaqsan wixii meesha jira. Waxaan u daarayaa uun dhiikarna wuu qabay, macaan wuu qabay, nin yar buu ahaa, ma weynayn, fiftiyadu ku jira. Laakiinse dee xaaladda noocaas oo kalea markaad ku sugan tahay, marka stroke baa ku dhuftay. Dhowr sano Maraykan baa loo qaaday. Dee markaana May.
Markuu stroke ku dhufanaya Xamaru joogaa?
Wuxuu joogaa Masar.
London joogaa. Masar uu joogaa.
Ha, Masar buu joogaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay waa ha markii dambena Xamar baa lagu soo ceshay. Meelaha qaarkood oo qoraysa inuu London iyo exile ku dhintay, may, wuxuu ku aasan yahay qabuuraha
Cabdirashiid iyo ku aasan yahay.
Saddex iyo muxuu ahay kilometer Tredish ah.
Taredishe. Taredish ku aasan yahay. Maadaama aabbaha uu ahaa dhaqan siyaasi, adiga ma laga yaabaa mar uu noloshaada ka mid ah inaa u leexato?
Waaba laygu eedeeyaa, laakiinse Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaa laga sheegay Garajaamac, Allah u naxariiste, waxaa laga sheegay wuxuu yidhi weligey Cali Garaad ka hor weligey layma caayin. Maxaa yeelay waxaana lahaa dee markuu siyaasi noqday dee rag baad isqabanaysaan, waa kana aabbaha was baa la oranaya, marka halkaas unba cay iga imaan kartaa. Marka weliba dee marka uu aabbahay noqday siyaasiga dee garaad ma ahayn.
Garaad ma ahayn.
Ha, actually isagoo wasiiraa lagu caano shubay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa yuu ahaa markii lagu 66-dii.
Sanadkee? 66.
Ha, baa lagu caano shubay.
Marka xukuumaddii
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Ha, xukuumaddii Cabdirasaaq wey. Marka uu noqday siyaasiga, aabbihii baa noolaa, ina garaad buu ahaa. Waa loo yeedhay, waa qabaa la yidhi isaga iyo ina Garaad Maxamuudba, oo Cismaan Garaad Maxamuud iyo Cali Garaad Jaamac labadaba, labadii garaadee markaa joogay wiilashooda oo dee mutacalimiin ahaa waa loo yeedhay oo waxaa la yidhi waa laydinku ducaynayaa. Markii dambe laynkii uu sii qaaday, laakiinse dee adigoo garaada haddana ma doonan kartid ama wasiir ama xildhibaan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaad u tartanto. Hadba waa ta kuu soo horeysa. Aabbo waxaa u soo horeeyey siyaasiga, anna waxaa ii soo hormartay garaadnimada. Laakiinse dee siyaasadda iyo siyaasigu waa kala duwan yihiin. Haddee dadku waxay inta badan isku khaldaan waxa weeye, dhaqan baa tahay, maxaa siyaasadda uga hadlaysaa? Waxayan fahmayn siyaasaddii waa noloshii. Ha, bulshada nolosheedii iyo oo dhan waxaa saamaynaysa siyaasad. Nabadgelyadii bay saamaynaysaa, horumarkii bay saamaynaysaa, midnimadii bay saamaynaysaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxqabadkoodii bay saamaynaysaa iyo masiirkoodii. Marka haddii lagu yidhaahdo ha ka hadlin, nasiib darana waxa weeye waxaa kaaga daran waa double standard. Marka uu maamulka uu la joogo uu wax khaldayo, wuxuu ku oranayaa maxaad uga hadlaysaa, waa siyaasade. Marka uu banaanka ka taagan yahay wuxuu ku oranaya maxaad uga hadli weyday, dadka miyaad arka inay dhaha laga ridayo, maxaad uga hadli lahayd aragti. Haddeer intii waddanka la haystay, dhulka iyagan intii la haystay, ismada nafta waxaa la isugu keenay maaha xitaa maxaa bahalkii maxaad idinku u xoreyn weydeen oo xabadda u qaadan weydeen oo u ridi weydeen? War siyaasiyiid baad leedihiin, maamul aan idiin samayno, maamulkaasi qabto. May, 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 annaga idinkaa madax noo ah. Marka uusan doonayn hore maxaa hawshan ku geliyey adiga, maad bannaan ka fadhiisatid oo marka adigu waa uun faham darrada Soomaalida siyaasadda ka haysata. Haddii la yidhahdo xitaa waxaan aad leedahay odayo ha ka hadlin maxay tahay, Inuu macneeyo way ku adkaanaysaa.
Dalka waa burburay. Dee howlaha nabadeynta, shirkii Burco, Garaad Cabdiqani baa ka qayb galay. Kii Puntland lagu dhisay 98-dii, isaga ra'yigiisa haddana bedelay oo dhankan yimid oo Puntland wax ka dhisay. Adigu sanadahaas garaadnima lagu diyaarinayay maadaama dardaaran hore jiray, mise adaa iska maqnaayoo America aaday?
May, xilligaa waddankan joogaa. Garaad Cabdiqani in badan baan waxaan u ahaa gacan yare. Actually, nabadda Garaad Cabdiqani kama uusan bilaabin Burcoy halkaa. Iyadoo dowladdii ay jirto Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu arkay dadkiisa in dab lagu shubay, lagu gurayo, oo dowladdu ay u isticmaalayso inay reerihii SNM ay kula dagaalamayso. Markii dagaaladu 88kii halkan ka qarxeen, wuu ka soo baxay Xamar, wuxuu bilaabay in uu halkan yimaado, uu yidhaahdo annaga dagaalkan nama khuseeyo, dowladdu ciidan bay leedahay, haddii ay difaacanaysa dalka xaq bay u leedahay, laakiinse in reer la yidhaahdo orda oo idinku la dagaalama reer kaloo dariskooda ma ay aha. Nabadda waxaa umaleeyaa 89 yuu ku guulaystay inuu shirarka ugu horreeyey Danood, Qararo.
Yuu bilaabay. Danood waa Doollo.
Waa Doollo, halkaas ka soo bilaabay. Shirka ugu horreeya Danood baa la isku arkay. Actually markaa gobolka iyadaa ahayd. Qararo iyo Gowlalaale iyo waa dhulka Soomaalidu ay degtay Etoobiya. Xidhiidhkaasaa markii dambe wuxuu keenay dagaalku inuusan halkan ka bilaabin markii SNM ay qabsatay, maadaama uu isagu, laakiinse waxa wada hadlayay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo xitaa marka qaarkood dee Balligubadle oo kale. Balligubadle wuu tegey, heshiis buu la soo galay SNM ah in qaran Soomaaliyeedna la raadiyo, waa haynaa haddeer ilaa iyo hadda, qaran Soomaaliyeedna in la raadiyo, in askarta Soomaaliyeed ee ka baxsanaysa militariga in la soo dhoweeyo oo deegaamadoodii la gaarsiiyo, in marka laga saara meesha dowlad loo dhan yahay in la dhisto. Arrimahaasoo dhan wax kala goosiya haba yaraatee ku qoraa ma jirin.
Kama shaqeyn.
Kadibna shirarkii nabadeynta unbaa kii Burco timid. Go'aankan kala goynta iyo Somaliland baa nala yidhaahdaa shirka kama soo bixin. Go'aanka waxaa qaatay iyana ayan beeninayn golihii dhexe SNM. Golihii dhexe SNMna exclusively wuxuu ahaa beesha Isaaq.
Waana Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar uu aadayba.
Saddex qof baa ya.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aaday, oo laakiinse cidda go'aanka qaadatay ee shirweynihii keentay ee tiri waynu go'aynaa. Marka laba option bay lahaayeen wafdigii Dhulbahante ee Garaad Cabdiqani uu hogaaminayay: inay diidaan oo dagaal bilaabmo, iyo inay yidhaahdaan meel gaari maayaane, kariirigooda ha iska dhaqdaane, aynu u aamusno. Markii dambena de si public la habuuba u sheegay oo yidhi anigu waddanka Soomaaliya wax kala goynaya kuma jiro.
Laba dhacdo waxaad ii sheegtay aabbaha uu ka digay oo labadiiba lagu soo jabay. Mid waa gobollada waqooyi inay tashadaan oo la 40 bixiyo, haddaan la 40 bixin karina la 7 bixiyo.
Waa sida.
Midna waa tii 83-dii SNM intuu London ugu tegay aasaaskeedii uu raggii saaxiibadiisa ahaa, taa adaa ii sheegaya, kala taliyey. Adigu intaad garaadka ahayd arrin aad tolkaa kaga digtay, ilaan xilliga aabbaha system baa jire, hadda system wadankii oo dhan mideeya ma jire.
Waa sida, waa sida.
Intaad tolkaa wax kaga digtoo tiri war waxa ka jooga oo lagugu madax adeygay oo lagu soo jabay, ma aragtay, oo in lagu cibro qaato maahan?
Ha, anigu markii garaadka layga dhigay, muddo yar ka dambeysaba Laascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abbaaraa ama aynu dalkeena ula soo noqonnaa? Talaa la isugu yimid 2000 waxaan umalaya 7 somewhere aakhirkeedii December iyo meelaha November, December, Boocamaanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan bismillah ilaa iyo 2003 anigu waxaan taagnaa innagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel mar.
Oo garaadnimadaada xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 nimaan ka wadaa.
May, 2008.
2008.
Ha, 2008-dii baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baan xoreynaysaa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday, in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay. Maamulaan markii dambe sameeyey, lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin baa kii waxaa ka horeeyey 2009 Xagla Toosiye ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkaana lagu dhuftay oo nala geeska raacay.
Kii kii Indhasheel iyo Karaash iyo Biin SSC.
Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn. Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teenna aynu ku meel marro, ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodaysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno carra Dhulbahante. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto, isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay, yaanu garowsannay taa oo tolkay ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa intaana lama soo gaadheen.
Dadaaladaas 2011-kii Taleex baa la isugu tegey ilaa erge 3000 ka badan. Waxaa ka soo baxday in saddexda qoys ee Dhulbahanto u kala qaybsamo ama awoodooda u samaysan tahay in la yidhahdo saddex ninaa madaxweyneyaal ah: Indhasheel, Karaash, Biinde. Meeshaa waad joogtay, ma ka talisay?
Allahumma salli calaa nabiyina Muhammad.
War ka daaya ma tiri?
Maya, horta khalad baa loo fahmay baashaas. Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayne. Nimankii odayaasha ahaayee Caliyo Cali Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif iyo Doctor Cali Ciise Cabdiya ay odayaasha G6 la oran jiray, nasiib darro xilli adag bay ahaydoo dhinacna dagaalna ka socdo, dhinacna ay fasax yar haystaan. Waa kan, waa kan. Dadka mayan fahamsiin systemkan ay dhiseen sida uu u samaysan yahay. Ma ahayn saddex madaxweyne, waxay ahayd Council of Presidency, gole madaxtooyo oo marba mid jeergaraynayo. Saddex madaxweyne oo iska dhinac samaysnaa ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd Council of Presidency baa tihiin, lixdii biloodba mid baa jeergaraynaya, laba waxay isla qaadato yaa go'aan ah xukuumadda marka hore markay la tashadaan, oo xukuumad baa u dhisnayd. Laakiinse waana la dacayday, waxaa la yidhi nimanka waa is aamini waayeeno saddex madaxweyne. Barnaamijku sidaa ma hayn. Maxaan ahaa, one time president policy baa jiray, marba nin baa madaxweyne ahaa, labada kalena waxay ahaayeen ka mid ahaayeen golaha madaxtooyada oo laakiinse go'aan keligii ma qaadan kareen, waa in laba ka mida saddexdaa ay councilka ah ay isla qaataan. Laakiinse dadkii baan loo sharaxin, xitaa kuwii xukunka loo dhiibay yaan loo sharaxin. Kadibna waxaa abuurantay chaos, faham daraa jirtay.
Waxaa jirta saaxiibo badan oo aad lahayd inta aan garaadka lagaa dhigin. Saaxiibadaas, maadaama hadda doorkaagii isbedelay oo duub dhan oo Soomaali qabaa'ilada ugu waaweyn mid ka mid ah aad maanta hoggaan u tahay, cilaaqadiinna iyo habdhaqankiinna iyo saaxiibtinimadiinna iyo xaggay maraysaa?
Horta waxaan ahaa 32 jir meelahaasaan umaanaya markii laygu caana shubay. Shaqadaa saaxiib la noqonaysaa, shaqada ayaa saaxiib la noqonaysaa. Habeen dhaweyd baan eegayey oo aabbahay waxaan u malaynaya adeerkay Garaa Cabdiqani 50 jir meelahaasu ahaa markii lagu caana shubay. Markaa dadka talinayey aynigiisii bay ahaayeen, saaxiibo kale ugu baahnayn. Dadka markaa talada hayay dee xaajadu ay ka go'aysay waa dad isaga aynaysi la wakti ah. Aniga cidda taladu ay ka go'aysay reeraha u talinaya dee anigu aan ku soo biiray. Markaa the new kid in the block baan ahaaba, wiil yaroo reerka ma og tahay.
Aabbahay bay la talin jireen iyo adeerkay. Marka ciddan aniga ila faca ahayd ama aan saaxiibadan ahayn meel ay shaqada aan ahayo ay ka soo geli karayeen ma jirin. Marka halkaa wuu imaanayaa, kala go' wuu imaanayaa. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xitaa waxaad ka wada hadashaan oo fara badan yaa yaraanaysa. Marka way adag tahay, way adag tahay saaxiibadii hore ee aad lahayd in aad weli saaxiib mid iyo labo xiriir waa iska jirayaa, laakiinse shaqadaa saaxiibo kuu samaynaysa kuwaasaad ha.
Waa lagugu caano shubay, dadaalaad bilowday, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Shirkaa Taleex in ka hadlayaa yaa la isugu yimid. Taleex waa dhibaata idinku qabsatay oo waa tii laga baxay dhowr jeer oo laba shirar lagu qabanayay. Waa tii Cali Khaliif dib haddana Saax Dheer Gogol loo dhigay oo inuu xukunka la wareego.
Saaxdheer. loogu waxeeyo.
Saax Dheer lafteeda waa laidinku carqaladeeyey.
Waa sida.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano, ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Horta waa Saaxdheer waxaan dhigay aakhirkii 2007kii shirka Boocame markaan kasoo noqonnay aan haddar sheegay aan ka talinayay layga diiday. Saaxdheer baan tegey. Saaxdheer marka xitaa hanti iyo guriga kumaan lahayn. Guriga aan ku degayo markaa niman oo ilmaadarnahay oo adeerkay Aadan Weli Gara Jaamac, ninkaan hadeer ka sheekay, odayga ka sheekeynay uu lahaa, oo marka ay dhisayeen aan la yaabanaayo lahaa, guriga daarta maxaad Saaxdheer uga dhisaysaan? Baa wuxuu ii noqday away inaan ku dego. Anna markii hore la dhisayayba waa markaa wuxuu dhisnaato 5 sano, 6 sano meelaha. Wax taleefani kama jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka jooga waa yaraayeen. Actually waxaaba la oran karaa home care oo kale u isticmaalayeen magaalada, oo waalidku markuu raaci waayo xoolaha ee uu ka gaabiyo, reerka la guuri kari waayo, yaa waxaa la keenayay magaalada odayga iyo habarta iyo kadibna weelka wax lagu waraabiyo yaa la agdhigayey oo mudullahaasay degan tahay marka wakaa. Marka dadka ku noolba aad bay u yaraayeen. Waxaa la arkaa ilaa iyo salaada duhur inaadan qof arag, oo Ilaahay kuu roon yahay dadku marka waagu barye ay shaaha cabaane, waa kan waxay aadayeen baraagaha si xoolo soo lumay iyo xoolo la waraabinayay waxay ka shaqeeyaan. Marka arraantii meel cidla bay ahayd, wax telefoon oo ka jiray ma jirin. Laakiinse waxaaban ogaaday anigu nolosha noocaas oo kalaaba inaan jeclahay, nolosha quietka ah ee degan ee aan buuqa lahayn. Marka halkan marka cidi ka imaanayso, dhowr tulaa u dhaxaysa halkan iyo Saxdheer. Waa laguu soo sheegay, waxa gaari noocaasaana soo dhaafayo, waa kan waa kan. Marka yaa saaraa? Hebel iyo hebel. Waxay u socdaan baad garan karaysay, waxaad ka oranayso yaad garan karaysay adigoo iska diyaarsan.
Yay ku imanayaan.
Yay kuu imaanayaan. Laakiin haddeer halkan waxay kaaga soo laabanayaan guriga gidaarkiisa.
Marka ciidan fara badan iyo hub fara badan lagaaga cabsada ma jirin?
May, markaa gadaal baan ciidamadan iyo waxan iyo ka samaynaya ma jirin. Laakiinse sidaan sheegay, awoodda Somaliland waxba yaraatee. Laakiinse dhinac kale hub iyo ciidan waa joogaayo, dee tolku waa wada hubaysan yahay oo difaacaaga Ha, iyo tan kuwa magaalada joogaba.
wadadii lasoo mari lahaa.
Adiga yaan kuu shaqaynayn oo dee askar kuu haynayn, laakiinse dee waa tolka iyo difaacooda, difaacaaga iyagay muqadas ku tahay. Laakiinse awood badan oo markaa Somaliland ay lahayd ma ayan jirin. Waxay awoodeysanaysaa Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaanay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa talow u saxeexay barnaamij Special arrangementiga, dhaqaalihii faraha badnaa.
special arrangement.
Marka SSC di xitaa dee Khaatumo iyo Taleex waxaa ka horreeyey SSC waanu ku soo dhisnay, waxaa ka horreeyey dagaalkii Kalshaale, waxaasoo dhan. Waqdari meel la yidhahdo halkana ciidanka SSC iyo Somaliland isku hor fadhiyeen oo 5-6 kilomitir magaalada u jirta. Awooddu waxay bilaabmaysaa hubkanay iibsanayaan oo ciidankan qoranayaan waa special arrangementiga, lacagtii faraha badnaa ay ku heleen.
hanaan Gaara in ay horumarka iyo lagu furo.
horumarka Lacagta horumarka abay isticmaaleen. Waxayna markaa dee ilaa iyo Taleex marka dambe 14kiiba ay noogu imaanayaan.
Inkastoo anteena la'aan, teleefon la'aan, buuq la'aan, muxuu ahaa, WhatsApp la'aan aad meesha ku nabdoonayd, Haddana waxaad isleedahay boog buu kugu ahaa oo intaad meeshaa joogtay aad tabaysa ma jirin?
Dabcan haa, aniga dee hooyaday halkanay deganayd.
Lascaanood.
Laascaanood bay degan tahay, bay deganayd, dee gurigeedu ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anna waxaan ku noolahay Saaxdheer oo actually Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin. Wacadkaa aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullaahina ma imaan, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiinoo iyadoon waddanka la xorayn bay dhinteenoo wacadkaasaanu gallay inaanaan tegin Laascaanood inta Somaliland ay haysato. Marka waxa igu darayd walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa, talow haddii hooyadaa teediiba u timaado oo laguu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi mise waxaad odhan meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka baryi jiray inuusan go'aankaa i horkeenin, Ilaahay waa iga aqbalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabta yaan Laascaanood ugu imid.
Marka waa 15 sano ka badan.
15 sano ka badan.
Yaada hooyadaa arkay?
Haa, may.
Mise meeshaa lagugu keenay?
Maye, hooyo waa ii imaan jirtay.
Laakiin adaan u tegi karin.
Anigaan halkan imaan karayn. Dee haddii teedi u timaado ma ay dee ma soo tegi karayn. Waa inaan ama idhaahdo ama halkan imaaday noqon lahayd ama idhaahdo meydkeeda ha la ii soo qaado. Marka iyadoo caafimaad qabto, welina waa nooshahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, welina waa nooshahay iyadoo caafimaad qabto oo nool baan Ilaahay ima horkeenin go'aankaa adag inaan qaato. Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay hooyaday waa ii nooleeyey, waa nooshahay haddeer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markaad ku soo noqotay Laascaanood oo kacdoonka uu ka jiray, waxaa jirta erey caan baxay oo ah gala dagaalka. Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, ma kusoo gaadhay?
Kilibtaa halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday si aan go'aamada looga akhriyin. Waanu ismaqmaqallay, waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Annagoo go'aamadii akhrinayna oo hoolkiisa fadhina yaa dhowr jeer waxaa nagu soo noqday niman leh ciidan badan baa xagga hore tubano. Dee xabaddan waa maqlinaa, dagaalku waa nagu soo dhowaanaya. Waxay noo jirtaa marka ilaa 3 bloog meelahaasaa naga xiga, 4 bloog. Yaana lagu soo noqnoqday, ciidankii way tuban yihiin, amarkiinay sugayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa in ilowba ilow u soo baxa. Marka hore waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo. Qoladan gaaladan waxaan arki jiray markay cadhoodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan. Waxaan daawaday bil kadib baan daawaday baan u malaynayaa kilibka. Waxaan arkay anigoo guduudanba. Dee nin madow oo casaadaba ma arkin. Markaa dareenkayga iyo xanaaqa iga muuqda dee taasaad haddaanan stroke igu dhufan nasiib baaban lahaa. Magaca ciddii ugu horreysay igu yeerta. Halkanaan ka baxnay, East African u soconnay, weli dagaalkii wuu socdaa. Garow aan diyaarad ka raacnay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa tan Wajeer la isku baaro. Xagga hore aan fadhiyey kursiga ugu horreeya diyaaradda, qofkii ugu horreeya degay yaan noqday. Ninkii meesha maamulaya weliba af Soomaali adag ku hadlaya oo dadka meesha dega ah yaa saa markuu arko yidhi wallaahi waa gala dagaalka. Markaasaa magaca in la yaqaan.
Adi markaasaa kugu horreysay in lagu dhaho.
Markaasaa igu horreysay wallaahi waa gala dagaalka baa meesha marayuu yidhi. Haddeer inta badan markay dadku arkaan gala dagaalka miyaa bay yidhahdaan, may gala dagaalka, laakiinse anigu kelmaddan idhi maaha, kelmadda midha oraahdeeda sidanay ku habboonaatay, anigu dagaalka galaan idhi.
Waa la fududaystay.
Waa la fududaystay oo dee dagaal baa socday, dagaalkan socda gala oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay difaacda ee dadkiina.
Laakiinse dee gala dagaalka waxa weeye gala dagaal aan jirin inaad dadka ugu baaqayso. Marka kelmaddii sidan ay midhaa ku qurux badnaatay, kelmaddii anigu aan idhi waa la bedelo, dagaalka gala ahayd, gala dagaalkaa loo bedelay.
Ninkii kaa duubayna waaban arkayba.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Laascaanood waxaan ku suganahay 10 maalmood ku dhowaad. Guri ku yaala oo isa reer Sheekh Isxaaq xiriir dhaliya la wadaagin waa yaryahay.
Waa sida.
Waa mid ay dhaleen, waa mid ay u dhexeen, waa mid ay maxay ahayd wada dhasheen, ay isku hooyo yihiin. Haddana waxaad moodaa waagii aad Saaxdheer u guurtay duruufihii waddankan ka jiray ama dhulkan ka jiray kama jiro. Maxaa hadda arrimaha xalinta khilaafaadka iyo hakinta colaadda iyo in labada bulsho ee isku garab nool inay nabad ku wada noolaadaan oo qoladana sidooda loo daayo, qoladan ay xagga ku noolaato, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta waa sidaa sheegtay, dadkan waa dhalootiyo, dee waa deris. Iska day aniga Garaajaan Garaad Cali awowgay waxaa la dhashay oo xagga hooye kala walaal ah nin reer Isxaaqa, Diiriye Arab, Diiriye Cigaal, deegaankanay degan yihiin. Adeeraday kaan ugu jeclahay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Cabdilaahi Diiriye Cigaal buu ahaa. Marka dadkani waa dad wada dhashay, sidaana wey meel kasta. Dee reer awowgay Garaajaan waxaa dhalay Habar Yoonis oo reer Sugulle ah. Qabiile ahaan dhibku uma dhicin, system iyo siyaasad guracan yaa keentay colaadan iyo nacan. Oo ma aha haddeer reer Sheekh Isxaaq maaha cidda leh deegaankan iyo dalkan, annagaa leh aad degan tihiin ee nooga guura ama khasab waxaad doonaysaan ku noqda. Ee waxaa leh system Somaliland la yidhaahdo gaale Ingiriis baa dhulkan gumaysan jiray, waa dhulka Ingiriis gumaysan jiray. Xuduudda Somaliland wax la yidhaahdaa jirta. Ilaahay hadduu kuu royo khasab baad kaga mid ahaanaysaan. Nasiib darro, tolkii reer Sheekh Isxaaq barnaamijkaasay ku raaceen, mayan oran wardee arrintan waxa weeye dadkani waa qabiilooyin, deegaan baa la kala degan yahay. Ilaan haddeer meelaha Soomaaliduna ay khalad ka samayso waxaa ka mid ah, annaga iyo reer Sheekh Isxaaq hal magaalo oo aanu wada degannahay waxaa ka jirta Ceerigaabo. Inta kale dhulka qabiil baanu kala degannahay, ma wada lihin. Iyana dhul bay leeyihiin, annana dhul baan leenahay. Xuduud beeleed yaanu leenahay, xuduud beeleedaas waa isbedbedeli kartaa oo xaggana qaar u guuri karaan, xaggana loo soo guuri karaa, waa kan waa kan. Laakiinse dal naga dhexeeya ma uu jiro. Oo dee haddii xitaa dal naga dhexayn lahaa sida Ceerigaabo kale, haddana Ceerigaabo waxaan ku khasbannahay sidaan ugu wada noolaan lahayn ee nin walbaaba uu fikirkiisa ama Soomaalinimo aan wada qaadan ama laba maamuloo kala duwan aan qaadan ama wax naga dhexeeya aan samaysanna inaan Ceerigaabo ku wada noolaano, maxaa yeelay waa wada degannahay. Laakiinse deegaanka kale dee kuma khasbanin inaan ku wada noolaano, iyana deegaankoodii ku noolaan karaan, annana deegaankayga. Arrimaha masiiriga ahna aniga dee dadka degan Baydhabo iyo Bari iyo Burco iyo Ilaahay hadduu kore Baraawe dee iima kala duwana, qolana ima xigto qolana. Marka meeshan khaladku ka jiro annaga xagga yaga waxaan jecel lahay inaan walaalahayo nabadina dhex taallo, inaanu isdhex marayno. Hase yeeshee taas waxay imaanaysaa marka dee colaadan iyo weerarkan iyo dhulkan ay sheeganayaane annagu aanu leenahay ay ka waantoobaan, oo dee wixii dhibaatada keenay marka meesha laga saaro bay ka baxaysaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Dhaqankooda cidaad kala wada xiriirtaan ma
Maya, waxaan soo waday Garaa Cabdiqani Garaad Jaamac, Ilaahay naxariis janna siiya. Markan uu diidayo uu leeyahay aniga dadkayga dowladda Soomaaliya nin in adeerkiisi uu madax ka yahay ku duuli mayso oo dadkayga loo isticmaali maayo in lagu weeraro SNM iyo halkaa iyo reer Sheekh Isxaaq. Dee wuxuu garanayay war aniga systemkan dowladeed barri idhaqi maayo, dadkan anaa madax u ah, khaladka iyo saxda waa inaan qabtaa, hadday khaldan yihiin waa inaan qabtaa, hadday saxan yihiinna waa inaan u doodaa.
Unsur akhaaka daaliman aw
oo madluuman. Waxaan filaynay dhaqankii reer Sheekh Isxaaq inay sidaasoo kale u hadlaan oo yidhahdaan war dadkan dee guryahooda Hadday ina diideen oo yidhaahdeen annaga go'i mayno, aynu ka dayno weerarka. Dhulkooda lama lihin, laakiinse markay soo garab istaageen oo yidhaahdeen dhulku waa Somaliland oo waa in aad Somaliland noqotaan ama ka guurtaan, dee waa nasiib wanaag. Haddeer dee waa kusoo dhiiranayaan oo waad arkaysa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, dee waa kii lahaa dalkiina iyo deegaankiina duulaan annagu haddaan reer Isxaaq nahay kuma nihin. Wiil baa yidhi aabbihii intuu la dagaal galay, aabbow sidaan wax u gelayay ma arkaysa? Markaasuu waa intaasaad kala sii dhawaataa, waa intaasoo kala soo dhawaadaan laba saddex kale oo sidaa Suldaan Daa'uud u hadla oo yidhaahda annagu carro Dhulbahantee duulaan kuma nihin, uma soconno, iyagaa iska leh arrimahooda, masiirka waa u gaar. Haddaanu intaa maqallo gacmo furan baanu ku soo dhoweyn lahayn oo waxaan oran lahayn sidee baynu marka sistamyada u heshiisiinaa oo aynu si aynu nabad ugu noolaano halka.
Waa kaftamaya, ma jiraa tala qof uu ku siiyey? Masal garaad baa tahay, yani dad fara badan baa, indho badan baa kugu soo jeeda. Marka qofku yiri garaada waxaasaan kaala talinayaayo iska hagaaji, ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay, Maraykan baan waxaan tegey markii garaadka layga dhigay. Kadibna staydadii Maraykan ku yaallay baa iga codsaday inaan soo booqdo. Aniga waxaan ku noolaa North Carolina, waxaa ii dhowaa rag odayaalo waaweyn ay ku noolaayeen gobolka Virginia. Gobolka Virginiaan tegey. Nin ganacsada ahaayoo meesha deganaa, haddeer Nairobi degan yahay, oo Maxamuud Xaaji Cali Askar la yidhaahdo yaa gurigiisa qada weyn ku sameeyey. Waxaa jooga Maxamed Cali Samatar, waxaa jooga Generaal Maxamed Cali Abukar, waa kan rag Soomaali aad badan. Marka odayaasha waaweyn ee dowladdii Soomaaliya halkaasay joogeen. Marka qadadii musawiradii baa lasoo dhigay, commentigaan eegay. Nin baa wuxuu soo qoray: "We welcome the grad, it is well and dandy, but doesn't he have sense of style?" Haye, miyuusan waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay styleba uusan lahayn. Waa eegay masawirkaygii, mise dharka aan gashanahay waa shan midab oo kala duwan. Shaakadu shaatiga uma eka, oo shaatigu surwaalka uma eka, oo taygu uma eka. Ilaahay hadduu kuu roon yahay bahalkii intii ka dambeysay dharka aan gashanayo inay isqaadan karaan aad baan uga taxadaraa. Aan la oran dee miyuusan odaygu miyuusan muraayadba miyan gurigu lahayn meesha.
Marka la taliyaa samaysatay.
Aad iyo aad ninkaa waa ku mahadinaya, ma aqaano cid u ahaa, laakiinse waa ku mahadinaya, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Inuuna daawanayana waa suuragal.
Insha Allahu tacaala.
Hal su'aalo ugu dambeysa. Maanta haddii lagu dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali, shaqadaas, shaqadan garaadnimada shaqo kale ku bedelo, ma jirtaa shaqo aad ku bedelan lahayd?
Ha, waxaan u malaynayaa waxaan jeclahayna mustaqbalka inaan noqdo inaan beer xoolaad inaan samaysan lahaa, beer xoolaadoo geela iyo idaha aan ku dhaqdo oo magaalo ka dheera. Aniga ku yidhi meesha cidlada ah, cidlada ah baan jeclahay, oo magaalo ka dheero oo cad iyo hilibkaa aan noloshayda cad iyo caanaha aan kala soo baxo, oo Ilaahay hadduu ku roon yahay kuwaayadahoo reerkaygu ii degan yahay, oo waxaan u malaynayaa beertaa xoolahan weli midhaa reer miyinimadii yaa igu jirta, xoolo dhaqataa noqon lahaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Taxanaha Tagtadii. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku diiwaan gelinno taariikhaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, miyi, magaalo, siyaasad, taariikh, dhaqan, dhaqaale, wax kastaan ugu talagalnay. In ujeedadiisuna waa intaa. Cid kasta oo diiwaanka iyo sooyaalka Soomaaliyeed ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah oo Laascaanood idinkaga imanaya toddobaadkan inta aan isaga imanayno, amaano Allah.